Wala caawa Maguire reer Manchester maba ilaawi laheenba xilli xun oo walaa war waxaas camal qalad difaac maa lagu galaa, xilli xun oo ma aragtay qaladku isku galan oo was waa laga bareejiyey, ayagoo caawa iska raaxaysanayeen niyo nimankaa. Laakiin ninkii ahaa amada inta see ugu tiirsanayeen caawa wuxuu bilaababa waxaa ka arkay jaanisyo badan uu banaanka hadduu dhigo oo gool noqon kari. Waa darbeenaa banaanka, waa darbeenaa banaanka. Ninkaniyo baaba cadaadiisa fuul ninkaniyo adile wax laga sugayaa laba bis waaba ninkan Messi Ronaldo noqdabo. Caawa ciddi waa badiyeen. Bruno kabtankiyaa kasoo gaaray, kabtankoodii waa ninkan balooni waa dheeli jiri, waa raaxaysan jiri, waa dhali jiri, waa caabi jiri, si walboo yeeli jiri. Maalinkaa Maguire kabtanka qaaday oo ninkaa u dhibteena ninkan baloonigiisu dambeysanayo quuq uu soo jeesto soo kabtan u noqdo buuqu bilaabo ninkii. Marka Manchester caawa waa badiyeen, big team ayagaa loo wada fadhiya caawa, ayagaa loo wada fadhiya. Ani kuwaa ma u fadhiisanaa kuwaan ku adkeys. Ani waxaa ugu fadhiistaa City xitaa iska daa mid waay, Liverpool iyo Arsenal iyo wax ma waqaadaysa Arsenal, Barcelona iyo Real Madrid iyo Chelsea xitaa iska daadi. Intaasaa xoogo ani ku adkeys ugu fadhiistaa. Laakiin Man City iyo Man United iyo Chelsea ku adkeys maba ugu fadhiistaba ani. Ee wax meed waa naadi tartamayso. Liverpool oo kale maxaa ugu fadhiisanaa? Horyaalkaa rabaa inuu dhadhan yeeshto, 11 dhibcood bas waa horyaalka, waa qiimo beelaa. Ma fadhiisanayso, waxaa dhehe waa la ogyahay wixii qaaday. Ay Arsenal oo kale waxaa ugu fadhiistaa, Arsenal oo kale waxaa ugu fadhiistaa 90-ka horyaal qaadanayo kullihiin waa kawaalayaan in lagu adkeeyo waa iska rabaa. Ay marmarna waa taageera Arsenal. Hadda Arsenal kulan Tottenham oo kale waa taageerayay, kulan kale waxaa jira Arsenal taageeraya ay lugooyeen. Kulanka u dambeeyay barajada ay galayeen caadi ay lugooyeen Aston Villa. Liverpool rab inaa celiyo Arsenal ay soo badiso, horyaalka dhadhan u yeesho. Arsenal si ma lagu tashan karaya waa kanaaye. Liverpool hadday kufto iyada kufayso. Marka hadda caawa ciidan waa raaxaysteen, ciidan gambar looma dhigi karo, inay iska baashalaan waa la rabaa. 2 gool iyo gool ku badiyaan xilli dambe daraama ah. Rangers ayada ba ewel bishan daafici iskaga soo gashay baash ku adkayska ahayd ha. Laakiin niyo Manchester wallahi ani waxaa ku qoslaa ninka Malaashiya dhahan fadhiyo Manchester, ninkaas iska dira, cunugaa iska dira, cunugan waa kasoo waasheen, cunugan dadaa biilka sugooyo, biilka hadda waaba qaataaye. Laakiin ninkaa banooni meesha kuma hayo niyo Malaasiyahan adig dhan boorta difaacina Martinez shubka ah, assistina waa ka helay Martinez, difaaciisana waa adig waana waryaa kulka Brighton. Ninka muxuu fadhiisay macalinka horta? Maxaa ka qaldamay? War dhaawac waana ma maqlayn, ma aqaa wixii jire. Ninkan waaba ninka keliya oo daafac iyo weerarkii qadka dhex isku xira waaba ninkan. Haddana maalmaha waxay nooga waalooyinba Zirkzee Hojlund keed kale gelina, macnaha Zirkzee la wataa. War Zirkzee kubad oo on target uu ridayana ma arkaysid. Kulanka Arsenal FA Cup-kii alaab loo taagay waxaa isdhahay ninkan shabaq waa ruuxa rag waxaa wuxuun ridi kartaba ruuxa caadi maan adi. Marka caawa horta waa badiyeen 2 gool iyo gool. Kuwaad waa raaxaysteen ma dhihi kartiin, waa badiseen, dhib malaha, badiskiina waa qaadateen. Waraa ayagoo maqaarkooda dheelayo hal iyo eber marka laga bareejiyaan dhahay weligood isbedelayaan kuwaan meeshooda la joogayaan. Marka kule caawa waa raaxaysteen Manchester 2 gool iyo gool waa raaxaysteen. Maxaa waaye badiska laga hadla mogay maqaar meesha kuma haysiin, waa badiyeen. Jimce iska ayd mugta caawa waxaa la isdhahayay ana ciyaar 5 sac soo galay shaqo kuma lihi. Xal hadda jambiyoonka 5 sac oo soo galaya anoo nafa waa isdhibay lama ogyahay 5 sac ciyaar soo galayso. Khamiis jimco kale maybe, laakiin sata maalin kale maya xanuun waaye. Marka caawa waa badiyeen. Yurub Liigan waxaa la qaba la'yahay Lazio iska badinayso, Lazio waaba ayada isku hogaaminayso xitaa. Marka Manchester waa badiseene, nimankaas Yurub Liiga rajo kale Championkan dadaa soo hari doona inta imaanad meesha waa soo camirme, isdejiya, waa soo camirme meeshan. Hataa ladiin soo camira meeshan idig ha waa qaadayna horta niidaa sii gisanne, laakiin waa ladiin soo camira, kulmo adag waa dheelaysiin. Calaa xal caawa gamekaasaa kasoo baxay, waa badiyeen ciddi, wax lagama dhigi karaniyo. Amironkan waxaan u malaynaa meesha inay kawaala cunugan iyo miskiinkan yariiskan soo yar inay cirka soo baxda umalayaaba dadka kaftan ay u dhahayaane. Laakiin yo Manchester hal isbedelaa ka arkay ani macalinkaas uu yimid sida xaqiiqada ah as inta badan jamaahiirtu la dheelaa macalinkan. Jamaahiirta markay ciyaarta dhamaato Manchester ayagoo u tegin jamaahiirta u sacbin ma bixi kartaan, la garoonka ma bixi kartaan, waa loo sacbinaa. Mideeda kalena waxaa ka dhex arkaba garoonka inta ciyaarta ay socoto jamaahiirta maanta dhan waa haysayaan. Meeshaan saas ma ahaa jirin yo Old Traffordkan saas ma ahaa jirin. Tanaag wuxuu dhihi jiray xidigaha gala iska soo baxa, jamaahiirta taa imaada daartiin baxuu dhihi jiray. Ninkan wuxuu ku leeyahay jamaahiir bixi karta ma jirto haddii lagu leeyahay xitaa nisaacida. Marka garoonka maanta dhan heesa ka yeeriso walaan runta igu imaada telefishinkaas waa dheereystaa maalmahan Manchester markay dheelayso. War heestaa weligeed maqli jirin, ma maqli jirin bahalahan Manchester United soo daawanaya alaabta ma maqli jirin. Been maa la sheegay qofkii ila mid ah kumatigaa soo qoro. Nimankan sheekadan ay bilaabay maalmahan. Old Trafford Waaba lagu soo ceshanaya macnaha. Marka dhiirigelin waa alaabta Liverpool. Liverpool maxay sameeyaan taageerayaashooda? Waa maanta dhan waa buuqayaan, ay xidigiin indhaha faraha kaasii gelinayaan, asaa yaaway intee lagaa jiraa adi mar la ciyaarta may dhamaata ka imaayas macnaha. Marka ciddii waa badiyeen, taageerayaashooda weji kale la soo baxayaan maalmaha, xoogo buuqooda waa wataan. War xitaa ayagoo awey xitaa buuqooda waa badan yahay lee, ayagoo awey xitaa heesta waa qaadayaan lee. Taageerayaasha Manchester waa wataan. Marka kulleysa haddii spirit waaye, xidigaha spirit lagu siinaa